Suuqweynaha Xayaat Market oo bil walba looga bartay qiimo dhimis joogto ah ayaa si lamida sidaasi waxa uu bishaani qiimo dhimis ku sameeyey dhammaan agabyada yaala suuqa Xayaat Market. Qaybaha kala duwan uu ku leeyahay gobolka Banaadir adeegyada yaala ayaa lagu sameeyey qiimo dhimistaasi oo ka bilaabanaysa 1da bisha 11aad kuna eeg 7da bisha 11aad. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah agabka caruurta lagu ciyaarsiiyo, decorationka, qaybta cosmeticska, maacuunta iyo sidoo kale adeegyada ee aasaasiga ah. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee suuqa Xayaat ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen bishan iyo sidoo kale adeegyada ay geliyeen.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allaha subxaanahu wa tacaala ee nagu galladaysay nimcooyinka kala duwan ee tirada badan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka qiimaha badan ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ee mar walba ku xiran Xayaat Market, iyo inta dibadda joogta ee mar walba noo soo hambalyeysa, ee na dhiirigelisa, iyo inta weli u hamuun qabtaa inay Xayaat soo booqata. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Intaa kadib, sida caadada noo ahayd, haddaan nahda baxda Xayaat Market, bil walba 1deeda ilaa 7deeda waxaan gelinaa qiimo dhimis suuqa si guud aan u gelinaa, taasoo loo gol leeyahay in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ee ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista aan u sameynayno. Sidaa la ajligeed maanta waxaan qiimo dhimista aan gelinay bishan waxaa qayb ka ah decorationka, agabka guryaha lagu qurxiya oo aan ka dhignay 20%. Si lamida waxaa ku jirta maacuunta, ayagana kama marnaa qaybahooda kala duwan. Maacuunta hadduu digsi ahaan lahaa, baaqul ahaan lahaa, bakeeri ahaan lahaa, intaba qiimo dhimis ayaan gelinay oo waa 20%. Sidaas si lamida waxaa ku jira qiimo dhimisteena farneejarka, agabka xafiisyada loo isticmaala, ayagana qayb waxay ka yihiin qiimo dhimista aan ugu talagalnay shacabkeena ku dhaqan magaalada iyo nawaaxigiisa. Si lamida qiimo dhimista waxaanan ka marnayn toyska, agabka caruurta lagu ciyaarsiiyo, baabuurta iyo baaskiilada iyo qeybaha caruurta la xiriira, agabka ay ku ciyaaraan caruurta, ayagana 20% ayaan ka dhignay. Stationaryga ayaan ka marnayn oo asagana ah 20%. Agabka nadaafadda loo isticmaalo, lagu nadiifiyo, haddii aan lahayn guryaha, xafiisyada iyo toiletka ama suuliyaasha loo isticmaalo ama alaabta loo isticmaalo, intaba ayagana 20% ayaan ka dhignay. Cosmeticska ayaan ka marnayn oo ah 10%. Soomaalida waxyaabaha aadka u jecel yihiin waxaa kaloo ka mid ah oo welibana u ah lafdhabarka ganacsiga dalka Soomaaliya, hilibka. Asagana qayb ayuu ka yahay hilibka, hadduu ahaan lahaa isagoo ari ah iyo geel iyo lo'diiba, intaba waxay kugu jiraan qiimo dhimista 1da ilaa 7da. Si lamid ah waxaa ku jira cuntooyinka qaybahooda kala duwan, qaar ka mid ah quuddaruuriga, qaybo ka mid a bariisyada. Waxaa kaloo aan ka marnayn cabitaanada, kama marna cabitaanada, qaybo ka mida ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed macaamiisheenna waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista Xayaat Market ee mar walba idiin samayso, taasoo ka bilaabanaysa bisha November 1deeda ilaa 7deeda. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin qiimo dhimista Xayaat Market idin samaysay, soona gaari doontaan qaybaheena kala duwan ee Xayaat Market ay ka kooban tahay: Xayaat qaybta Zoobe ku taalo iyo Xayaat qaybta Taleex iyo qaybta Boondheere. Soo gaar Xayaat Market. Asalaamu calaykum.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, suuqa Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.